Xildhibaan Aadan Xuseen Maxamed oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Burco iyo sidoo kale jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax. Waxaanu baaq dheer u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, kaasi oo ugu baaqay in la joojiyo rabshadaha socda islamarkaana la iska kaashado wax ka qabashadooda. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta ka hadlayaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan degmada Burco iyo shaqaaqooyinkii shalayto ka dhacay ama xalay ka dhacay qaybo ka mida Somaliland, magaaladan Burco iyo gobolka Saaxil qayb ka mid ah. Runtii innagoo haddaynu Somaliland nahay 33 sannadood aynu madaxa la gelayno oo aynu intaa dimuqraadiyad iyo nabadgelyo ku soo faanaynay, in maanta tanoo kale ay Somaliland ka dhex dhacdo waa naxdin aad iyo aad u weyn, reer Somalilandna ku weyn, caalamkana ku weyn, cadowgeynuna uu ku farxayo. Nin baa gebiyey wakhti wakhtiyada ka mid ah, wuxuu yidhi: gooyaha Burco iyo maalintay Saaxil gumanaysay, gashii kaa maqnaa iyo ma jirin godob la raadshaaye, geergeertakii waxaa ku lumay geesii faraweyne, haddaad weli kataashii qabtaa gocashadeedii. Saaka 6dii subaxnimo ninkii Burco joogay baa joogay. Burco qaybo ka mid ah xalay waxaad moodaysay in jin isku aroostay, mushkiladaha yaallay iyo taayirada la gubay ee yaallay iyo madowga saarnaa iyo dhagxanta yaallay. Waxay taasi muujinaysaa colaaddu waxay tahay, waxay taasi muujinaysaa nabadgelyadarradu waxay tahay, waxay taasi muujinaysaa in aan haddii dalka Somaliland ama magaalada Burco ay colaadi ka dhacdo oo nabadgelya darro ka dhacdo inaan ninna ku lulanayn. Somaliland reer ma laha, reer Garxajis layihahdaa Somaliland ma laha, Habar Jeclana ma laha, Isaaqna ma laha. Somaliland waxaa leh ummad baa leh, bashar bini'aadam oo Ilaahay abuurtay baa leh, cid walbana waa leeyihiin. Bashar bini'aadam oo reer hebel sheegtaa Somaliland keli ku noqon maayo. Nabadgelyaduna nin walba waa u dan. Haddii taa la waayo waxaa dhici doontaa nin weliba deegaanku ka yimi inuu idaha iyo neelaha kale celin doono. Waxaan soo jeedinayaa reer Burcow, reer Somalilaanow, nabadgelyadu innagay dan inoo tahay, nabadgelyada aynu ilaashanno. Nin kursi doonayaa yaanu dadka ku guurin, nin kursi doonayaa yaanu reer Burco baabiinin, nin kursi doonayaa yaanu reer Somaliland baabiinin. Dalka hadiyo jeeraale marka doorashooyin soo dhow yihiin fawdaa bilaabata, buuq baa bilaabma, rabshadaa bilaabma. Tani maanta ugub maaha, kuwii tan ka horreeyey rag baa helay, tanna Somaliland raggii kama dhammaanee way heli doonaan, waana la dejin doonaa, si wanaagsanna waa loo daaqi doonaa. Muuse Biixiina dalka ma laha, Muuse Biixi dalka ma laha, madaxweynaha qaranku dalka ma laha. Dalka doorashuu ku yimi, doorashona wuu ku tegayaa. Waxaa buuraha loo fuulayaa, waxaa ciidamada Somaliland loo leenayaa, waxaa shacabka loo leenayaa, anigu taa ma garanayo. Waxaan soo jeedinayaa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dee dalka doorashaa ku soo fool leh. Muuse Biixi Cabdi sannad iyo 15 bilood baa u harsan, 15-ka bilood ee u harsan dee aynu sugno. Qasab sandullu ku yahay in doorasho u qabto. Hadduu sharxana waa madaxweynu noqon doonaa, hadduu laga helana tabarraxan buu ka bixi doonaa. Laakiin waar qori caaradii waxba ma tarto, waar qori caaradii waxba ma tarto, waar xabadii waxba ma tarto, waar xabadii cid ku kaxayn kari mayno, waar xabad carruurteenna uunbaa ku baaba'aysa, dalkeennaa ku baaba'aya. Waxaan soo jeedinayaa dalka nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wadalahaanshihiisu waxay ku jirtaa nabadgelyaday ku jirtaa, waxay ku jirtaa doorasho xol oo xalaala, taana ninna laga baryi maayo. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, Maxamed Kaahin Axmed arrimaha gudaha ka yahay, Janaal Dabagale uu booliska u joogo, shalay dadka lagu saraakiisha lagu laayay meesha la yidhaahdo Gacan Libaax in ciidan loo diro may ahayn. Waa taladii uu sheegay ninkii la odhan jiray madaxweynihii qaranka ee hore Daahir Riyaale Kaahin, inama yaryaroo cadhaysan oo Gacan Libaax ku jira in ciidan loo diraa waa qalad, qalad qalad laguma saxo. Odayaal bay u baahan yihiin, caqli bay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin in ciidamada laga soo qaado weeyaan. Wixii hore dhacay wax ka badanayaanay dhicin. Jananka booliska Somalilandna waxaan ka codsanayaa inuu ciidamada dib uga soo qaado, inamadana wadahadal lagu soo xareeyo, talana lala furo. Waa qodob. Xisbiyada mucaaradka Ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kow ka yahay, ee Faysal Cali Waraabe uu laba ka yahay, dalka waynu joognay. Balaayo maanta taallaa ma jirto. Wixii hore u dhici jiray wax ka weyna maanta dhici maayaan. Doorashooyinna waa doonaysaan, madaxweyneyaal baad doonaysaan, dee sidaa madaxweyne ku noqon maysaan. Ilaahay bayna dilaye, wallaahi saa madaxweyneyaal ku noqon maysaan. Muuse Biixina saa ku sii fadhiyi maayo haddii laba ku rooyay. Annaguna sidaa maanta suuran u xidhnaan mayno. Taladana gacantiinna idinkaa ku haya oo idinkaa mucaaradahe, inamada buuraha ku jirana soo roga, doorashadana u soo diyaargarooba, ama tii ururada ha noqoto ama tii madaxtooyada ha noqoto, labadaba u soo diyaargarooba. Oo weliba Faysal Cali Waraabow, waar Cabdiraxmaan Cirow, oo weliba 2002dii urur baad ahayd oo waad ogolaatay inaad tartanto oo aad urur noqotaad ogolaatay. Oo Faysalow, 2002dii baad ogolaatay inaad urur ahayd, oo maxaad maanta ku diidaysaa? Waar caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.